Reerkiina baa kuwaalinaya khamriga ku nool baa ku 30 sano ku noolaa makaan.
Horta Dhulbahanta may maqlaysaan?
Xilaayi furo sanadkaa shee baa ku sanadkaa maamulka soo makaan.
Tacsiwadadeedkii aad shalay dhigateen ma dhammaysteen?
Iyo waa habaartaba naas baa soo habaartaba sabaa kurdi.
Eeg, oohinta jooji, nin weynoo Dhulbahantaa sidiisa u dhaqano.
Anigu sanadkaa 40 sano waxaa ka qashay baan kaa furtay baa ku hal maalin kaa furtay baa kurdi.
Horta eedha, waxaana oohina joojiyo. Shalay toolo tacsidii aad dhigateen 12-ka bisha waxaad dhigateen tacsi wadareed ayaa dhigateen baa la yidhi. Tacsi wadareedkii ma dhammaysateen? Ma dhammaysateen dee?
Xiliyaha loo kiraa ninka hadduu kaa adkaado waa loo kiraa.
Bal horta imaqal, may maqli waariya? Dee horta may maqli? Waa kii odayg yaraaye gala mukhbaaradda iyo gala futadayda iyo gala, waa kii ooyeye. Muxuu la ooyey waryaa? Dee may maqli horta inaadan war horta aniga may maqli, aniga yar maqal. Shalay toolo tacsi wadareed baad dhigateen baa la yidhi. Anigu magaalada waan ka maqnaa. Dee ma xaflad bay ahayd? Xafladdan wada oohintii maxay ahayd? Waa inoo sheego xafladdan wada oohintii ee garaadkaagaa ooyey, ee islaantiinaa ooyeysay, inankiina yar baa ooyey. Maxaa la wada ooyeyseen? Haye, maxaa? Eeg, waxna waa dee horta eeg, waxaan inaad hadalka iska adkee, dad baa ku dhegaysanayo, si nin weyn oo Daarooda u hadal. Hooyadaa laanga, waariyaa laangaab. Eeg, dad baa ku dhegaysanayay, hadalka iska adkee oo si nin weyn oo Dhulbahantaa u dood. Ya war horta imaqal. War horta annaga iyo Muuse Cabdalla waxaan isku hayno waxba kaama saarne. Muuse Cabdallahna annagaa meesha saarnay, reer Samatarkana annagaa ridnay, iminkana ina Ciraan ridaynaa. Maxaa adiga maxaa kaaga cabaa? Gaal tegey baad ka ahay, tii horena Salaax baad noo ahayde. Keebaa u kaajaya?
Anigu de anigu.
Wamaad soo dagaal tagtid haddaad kaajayso?
Oo maxaa kaga tegey? Akhlaaqda kaaga tegeyba.
War horta yaadha faanka horta Dhulbahantow faanka idinka iskale, Dhulbahantow faanka idinka iskale. Tacsi waradeedkii aad xalay qabsateene garaadadiinnu ka dhex ooyeen, waa tii hebel halkaa lagu kubsaday, heblaayana waa tii halkaa madaxa lagaga toogtay. Waxaana oohini maxay ahayd? Ma oohin waradeed bay ahayd? Dee uu hadalaaye si nin weyn oo Dhulbahanta oo dadkii aan haadee yar cadaadsan jirnaya. Anigu aroortaan qorinigu soo baxayaaye lagaa helo oo halkii yara shangeed isugu kaankeen, car shangeed isugu kaankeen inangumeedow. Waryaa, yaa anigu waan ku fahansanay. Cadnaan Madani baa ku soo diray. Eeg, Cadnaan Madani ayaa ku soo diray, waan fahansanay dee. Kii yaraan aabbihii halkaa ku cunay ee Cadnaan Madani la odhan jiray, tacsidii aabbihii oo taalla tahriibay ayaa ku soo dirsaday. Mise Kaysa Kintir yaa ku soo dirsaday? Bal waar iga sheergareey bal dee. Waryaa, hala sheergareeyo, meel foga la gaadhsiiyo. Waryaa, waxa weeye dee annagiyo heegada cusubee Muuse Cabdallo waxaan isku haynaa adero dee waa sheeko kale, laakiin tan qaranka la difaacaye huwanta laga difaacayo taasina waa waajib calaa shukri. Waryaa, taasi waa waajib calaa shukri, laakiin heegada cusubee qoladan samaysatay waa la isla eegi doonaa noocay te. Wallaahi aadan, waryaa, reer Sabatarkuna sabay ahayn. Wallaahi bilaahi tala, waryaa, reer Sabatarow xaal qaateen aadan. Waryaa, reer Sabatarow, wallaahi xaal baa qaadanaysaan. 3 sano marka joogteen baa nagu bilowdeen, ma garanaysaa, heegada, laakiin tan iyadoo bilba gaadhin baa nagu bilaabatay. Adduunyo adduunyo waa bilow.